Anigu halkan aan deganaan jiray, marka waxaana u shaqa tegi jiray, maxaan ku dhahaa, Dharkeynley. Marka in fara badan meeshan aan mari jiray subaxii. Marka waxaa joogi jiray nin la yidhaahdo Aflo iyo tiimkiisaa meeshan deganaan jiray. Marka isbaaro adag baa taallay oo khatar ah, laakiin Ilaahay amarkiisa anigu ereyada dadka degan oo xaafadda iska maraa ayaan iska ahaan jiray. Marka waxaan xusuustaa xilli aan dad ka sii daaya xataa anugu, war dadka maxaa ka rabtaa? Shacabka sharafta leh ee reer Wadajir dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad gaara ayay ii tahay inaan saaka halkan isugu nimaadno oo idinkala soo qayb gala guddoomiye degmadaydii. Anigu reer Wadajir baan ahay. Marka degmada Wadajir oo ka mida degmooyinka ugu waaweyn runtii ee magaalada, degma aad iyo aad u qiimo badan oo ay ku yaalaan institutions fara badan, gaar ahaan waxbarashada, isbitaallada, adeegyada waaweyn ee dowladda in fara badan ay ku yaalaan. Aada og tahay inay airportkii ay ku dheeraran tahay, ay ku yaalaan degmooyin, maxaan ku dhahaa, xarumihii kale waaweynaa, Turkish Som iyo kulli adeegyadii qarankan oo dhan runtii degmada ay ku yaalaan weeye. Degmadan marka waa degmo aad iyo aad u wanaagsan oo degmo qiimo badan weeye. In jidadkeeda la dhisaay fursad fiican weeye. Waan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Wadajir, waxaan leeyahay hambalyo. Jidkan Buulaxuubey runtii waa jid taariikh laasna, wuxuu soo maray culaysyo badan, wuxuu soo maray dhibaatooyin badan. Jidka Buulaxuubey iyo aagga Buulaxuubey waa aaggii shacabka Soomaaliyeed mararka qaarkood ay tilmaamuhu ka soo marnay, waxyaabahan soo marnay ee taariikhaha leh ay ka mid tahay oo biyaha dhoobada dadka lagu cabsin jiray weye. Marka wax badanaan anigu jidkaan ka soo maray runtii. Nin baa aagagaan fadhin jiray oo anigu halkan aan deganaan jiray, marka waxaana u shaqa tegi jiray, maxaan ku dhahaa, Dharkeynley. Marka in fara badan meeshan aan mari jiray subaxii. Marka waxaa joogi jiray nin la yidhaahdo Aflo iyo tiimkiisaa meeshan deganaan jiray. Marka isbaaro adag baa taallay oo khatar ah, laakiin Ilaahay amarkiisa anigu ereyada dadka degan oo xaafadda iska maraa ayaan iska ahaan jiray. Marka waxaan xusuustaa xilli aan dad ka sii daaya xataa anugu, war dadka maxaa ka rabtaa? Laakiin markay igu darnayd waxay ahayd laba mar bay ahayd oo mar waxaan xusuustaa ay ayagii baa iskhilaafay. Marka baabuur baan meesha noogu yimid basa, baabuurkii markaan kornay bay iskhilaafeen. Midna qorigu gadaal kala istaagay, midna horuu kala istaagay. Marka wayna iskhilaafsan yihiin. Mid wuxuu leeyahay waad soconaysaa, midna wuxuu leeyahay ma soconaysid. Labadii qorina way furan yihiin. Marka baabuurkii markii dambe yarkii waday wuu iska tawakulay, hal mar buu wuxuu u dhaqaaqay si xowla dhinaca Zoobe ugu dhaqaaqay. Marka xabado badan baa nagu furay baabuurkana, wiil baa kor ka saarnaa oo xabad watay qori, asna waxbuu xabadihii riday. Marka aadna waa u dhuubnaa, dadkii baa igu dul seexday. Marka waxaan ku jiray dadkii ay neefta ku dhegtay markuu baabuurka istaagay meesha lagu dejiyey neefta ku dhegtaan ku jiray. Marka taas mar bay ahayd. Marna marka iskuulka Jabuuti la dhaafo, waxoogaa masaajidkii weynaa agtiisa guri ah oo danwadaaga ka yar sukaysa ayay qolo reer wada jirihi markaa ayay isbaara dhigteen oo shoobaraa, laakiin ay ku jirto shoobaraa la socota. Marka waxaan xasuustaa annagoo soconna, dadka waa la fiirinayaa, inta ragga ah ciddii loo baahdo guri meeshana lagu leexiyaa. Marka gurigii la leexinayay dadkii lagu leexiyaan ku jiray, laakiin haddana waan iska agmaray, layma arag Ilaahay amarkiis. Ninkii ila socday waxaa leeyahay guriga ku leexo, anigana wuxuu dhahay ninka kanba uu iska dhaafa, iska dhaafaa adu ku leexo, anigana waa la iska kiisii daayay.
Marka waxyaaba badan aan ka soo marnay runtii. Maanta inaan inagoo dawlad ah oo laamiye dhisanayna oo magaaladii xataa aad loo garanayno is wada beddeshay runtii, oo qofkii hadda anigoo kale aad ba uma garanayo oo is wada beddeshay, uu maxaan ku dhahaa aan halkan joogno waa Ilaahay mahadii. Ilaahay baa meeshaas fog inaga keenay. Maantana waxaan joognaa nabaddan, waxaanan harsanaynaa hooska dawladnimada. Marka hambalya ayaan lahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Wada Jir, horumar baad gaarteen. Marka guddoomiye, waad mahadsan tahay. Jidkanna waa inoo furan yahay laamigan. Intaad sidaad sheegtay, magaaladan waxay ku jirtaa magaalooyinka dunida ugu korriinka badan ay ku jirtaa ee ugu horumarka badan. Haddana cagtay saartay runtii inay ay nabadgelyo hesho, horumarkiina sii quruxsanaado. Waxaan adkaynayaa, guddoomiye, in bilicdiina dabcan in jidka la dhisaay, laamiga la dhisaay, bilicday ka mid tahay, laakiin in green laga dhigo oo geedaha la tallaalo oo wasakhda laga ilaaliyo oo lagu ganaaxo dadka wasakhda ku daadinaya laamiyada oo la ilaaliyo ayaan u baahannahay. Shacabkana waxaan kula dardaarmayaa, magaalada korka waan ka dhisannay, waad ujeedaanoo waan qurxisannay, hoostana aan qurxinno. Dawladdu waxay samayn kartaa, dawladda hoose iyagoo ku mahadsan, inay dee waa kuwan canshuurtii laydinka qaaday jidadka laamigaa laydinku dhisaya, laakiin gurigaaga hortiisa cidna ku nadiifin mayso. Waxaan u baahannahay inay dadkeennu nadaafadda ku baraarugaan. Waa qayb ka mida fayadhowrka oo qaybta ugu fiican ah. Magaalada aan nadiifinno, aan ku dadaalna nadaafadda. Bacaha waa horaan reebnay oo aan sharci ka soo saarnay, marka bicihii waa laga ron yahay, laakiin sidii kale aan baranno markii laynoo dhigo sanduuqyo aan ku ridanno qashimada, qashinka in lagu rido oo aan la dhigin magaalada dhexdeeda ama laabiyada inaan la dhigin, taasna aan baranno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ballankeennu waa in caasimadda la qurxiyo, waana in laamiyada la dhiso, nabadgelyaduna sideedii bay usii socon insha Allah.